Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland maanta gaaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo halkaasi ay kulan ku wada qaadan doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Axmed Madoobe leh ma aha, Soomaaliya oo dhan Axmed Madoobe waay adi. Soomaaliya oo dhan kuwa siyaasiyiinta waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe keligiis ha fiirin.
Wallaahi Xasan Sheekh dowladdiisa in wax laga jari kara ma u malaynayo aniga, waayo maxaa yeele Xasan Sheekh nidaam dooli oo wax ku wadaa, qofku uu dhihi karaa dhaliil waa imaan karta.
Dowladda mucaarad male, dowladda sidii waddanka hore uu ahaana waa ogeyn, hadda soo yahana waa ujeednaa. Dee haddaa la is indhatiraayana waxay ay ka badi waayeen ha sameeyaan. Haddii si cadaalad wax loo fiirinayana waddanka maanta soo yahay waa loo jeedaaya, afaarahooda ha ka baxaan, gobolladooda ha ku ekaadaan.
Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho oo ka hadlay in magaalada Garowe uu gaaro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khilaaf aad u xoogan uu kala dhexeeyey Saciid Cabdulaahi Deni ayaana ka waramay siday u arkaan, waxayna sheegeen in qorshahoodu uu yahay in dowladdu ay mucaaradaan, balse markan aysan suurtagal ahayn in arrintaasi ay u hirgasho. Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan shacabka Muqdisho oo dareenkooda ka waramaya.
Wallaahi Soomaaliya nin dan ummad ka shaqaynaya ma jiro. Habad siyaasiya dan ummaddan ka shaqaynaya ma jiro. Soomaali siyaasi kasta dantiisu ka shaqaynaya, dantiisu waa inay horumariyaa tiisu. Markaasu tiisu inay meeshu markuu wax wada aragto tiisa ka socota meesha. Haddii tiis ka waayo hubo nin walba waxba u qasaa. Nin maanta la dhihi karo kan ugu weyn iyo kan ugu hooseeyo, mucaarad iyo muxaafad, nin maanta danta Soomaaliyeed ka shaqaynaya siyaasiya ma jiro. Waa inay dantiisa horumariyaa horta, markaasoo danta kale hadduu wax qabanayana wax istustusuu qabana, laakiin nin walbaba dantiisu horumarina. Nin maanta danta Soomaaliyeed iyo dhaliinta Soomaaliyeed iyo maanta meesha la joogo inay wax ka bedelo dadkaanu wax ka bedela raba ma jiro. Nin walbaba dantiisu u ordaa. Wallaahi iyaga iyo kuwa kaleba waxaan leeyahay nin dantiis, nin walbaba mucaarad ah mas muxaafad ah dantiisuu ka shaqaynaya. Soomaaliya nin danteeda ka shaqaynaya ma jiro. Anaa hadda ku dhahay Axmed Madoobe le ma aha, Soomaaliya oo dhan Axmed Madoobe waay adi. Soomaaliya oo dhan kuwa siyaasiyiinta waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe keligiis ha fiirin, waa nin walba Axmed Madoobe dantiisuu ku dhex waayay halkan markuu uu ku cararaay dantii uu rabay iyo sidii uu rabay uu dowladda halkan joogto fahmi waayay. Dowladdana danteeda sida Axmed Madoobe rabay ma haynin, iyadana si kale wax u waday. Marka dantooda iska waayeen, waana la kala tagay. Garowe shalay haddii oo nin walba ku kala tageen, maanta waxay isku arkeen inay iyagoo isku duuban wax ka bedeli karaan dowladda maanta jirto. Taas dantoodaa isku keentay moo. Markaa Soomaali meel kasta gal, siyaasiga dantiisu waa inay horumariyaa horta. Markaasuu waxa yaroo istatusaa kadib uu samayn karaa. Hataa nin maanta dadkan dantiis ka shaqaynaya ma jiro. Waa u badan tahay inay Garowe ku shiraan oo meelo kale ku shiraan, waa u badan tahay. Ma mucaaradka inay ku shiraan halkan waa ku shiri karaan, Garowna waa ku shiri karaan. Maxaa u tegi yaa ka elina? Weliba waa u badina inay tagaan halkaas ku soo shiraan.
Axmedo waa dareemi kartaa uun ku dhowaad 15 sano kor usii dhaafaa u malaynaya Jubbaland oo joogo. Kismaayana inuu dhaafin waa ka war haynaa, oo meel kale Jubbaland oo ama Jubbada Hoose gobolka la isku dhaho inuusan dhaafin waa la wada ogsoon, waa laga warqabaa. Marka Axmedoobe dan heshiiskoodina waxba ma soo kordhin doono. Tegista Garow oo tegane wax gooniya hadda ma saameyn gooniya federaalkan kuma yeelan doonto. Waa un shakhsi saaxiibkiisu tagoo soo booqanaya inay tahaan macnaha u arkaa ra'yi ahaanteeda. Wallaahi Xasan Sheekh dowladdiisa in wax laga jari kara ma u malaynayo aniga, waayo maxaa yeele Xasan Sheekh nidaam dooli oo wax ku wadaa, qofku uu dhihi karaa dhaliil waa imaan kartaa oo nin waxaana ku qaldantaa, waxaan sax waa imaan kartaa. Mucaaradka sidaa ujeed gogola loo fidiyey, qeybo mucaarad ka mid ah waa la kulma Xasan Sheekh, wayna isqalciyeen, way isfahmeen. Un hadda mucaaradka la buunbuunina la sheegayo waa Xasan Cali Kheyre iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mucaarad kale hadda maanta iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Zaacid, mucaarad kale hadda maanta awood leh oo macnaha aan wax gooyi karo dowladda Xasan Sheekh wax ka jari karo maba ii muuqdo. Ayagana macnaha mid haystaa waxay tahay markii meeshan la wada hadlaya, baarlamaanka la wada hortaagnaayey, nin walba wuxuu dhahaya waddankan waxaa gaarsiinaa doorasho qof iyo cod ah, barnaamijkaasaan la imaanaa, barnaamijkaasaan la imaanaa, barnaamijkaasaan la imaanaa, nin aan dhihin ma lahan. Barnaamijkaasina Xasan Sheekh barnaamijyada oo dhan ka mid yahay doorasho qof iyo cod ah, waana sida saxda. Xasan Sheekh barnaamijka oo ballan qaad inuu fuliyo diyaar u yahay. Mucaaradka marka uun macnaha waxa waaye doorasho qof iyo cod haddii la aado, ninka yoona calfanin, ninka yoonan macnaha mansabkaas inuu waddankan horumarkaas gaarsiiyoona helin oon ka taamaayne, ma u malaynaya inay maanta wax gooniya ka jarayaan mucaaradka hadda maanta jiro. Mucaarad awood leh ama mucaarad muuqan karo ama mucaarad wax gooy karo inay yihiin waa iska wada, inayn ahayn waa iska wada muuqataaba. Marka Xasan Sheekh waxaan u malaynaya barnaamijkan doorasho qof iyo cod ah, sida aniga ra'yi ahaanteeda ay tahay, Inuu dhaqan geli doonaan jeclaa dowlaad, insha Allah.
Aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay inay heshiiyaan labada maamul ee Soomaaliyeed, laakiin inay, maxaa la dhahay, usoo heshiiyaan qallaasa inay waddanka ka kiciyaan mar kale waa wax aad iyo aad looga murugoodo. Marka waxaa dhihi lahayn dee anaka qallaasa iyo buuq iyo xilligan kadib iyo dagaal dagaalama ku bixi karno. Sida hadda waddanka oo noo yahay oo nabadda ah oo wanaagsan ha noogu daayaan. Aad iyo aad waddanka ma joogo xaalad oo yacni mucaarad iyo waxaas laga fikiro. Waddanka soo kabasho ku jiraa, soo kabashadiisa in loo daayo aa wanaagsan, in haddana dhaawacyo kale loo geysto ma wanaagsano. Dowladda mucaarad male, dowladda sida waddanka hore uu ahaana waa ogeyn, hadda soo yahana waa ujeednaa. Dee haddaa la is indhatiraayana waxay ay ka badi waayeen ha sameeyaan. Haddii si cadaalad wax loo fiirinaayana waddanka maanta soo yahay waa loo jeedaa, afaarahooda ha ka baxaan, gobolladooda ha ku ekaadaan. Wax badanaa isbedeladee, sida waxa ugu muhiimsanna waa amniga.
Axmedoobe oo maanta ka degtay magaalada Garoowe, horta hadduu Garowe ka dega hataa waa dhul Soomaaliyeed, cidna oo ka xigmad. Waa nin mas-uula gobol dhan oo Soomaaliya oo mas-uul ka yahay, meesha oo rabo uu ka degi karaa Axmed Madoobe. Inkastoo saaxiibkiisa Siciid Deni oo meeshana ku sii horeeya, haddana xoogaa waxaa jiro dowladda khilaaf ka dhexeeya, inay ka wada tashtaan qaabkii dowladda loola fadhiisan lahay ama qaabkii dowladda ay ku wada heshii lahaayeen inay taa u malay aragtideyda. Siyaasadda hadday shalay ay xanaaqsanaayeen, siyaasadda sideedaba saaxiib joogtaa ma laha. Qofka maanta isla socda arkay ayagoo kala tageen, berina isku imaahayaan. Marka waxaa dhihi lahaa, marka siyaasadda saaxiib joogtaa ma lahan. Haddii oo u shirayaan inay dowladda ridaan, qof kastaba danuu leeyahay, dantooda hadday ka waayeen Xasan Sheekh, asagana danoo meeshu ku fadhiya. Marka waxaa dhihi lahaa, haddii oo ayaga ka shirayaan sidai Xasan Sheekh meesha ugu leexi lahaayeen, kolley wax ummadda Soomaaliyeed anfacani nooma soo wadaane, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa anfaca Allah noo keenaa dhihi lehen aniga.
Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana khilaaf aad u xooggan uu soo kala dhex galay tan iyo doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse haatan waxay doonayaan inay u midoobaan dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku wajahaan mucaarad aad u xooggan. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.